Ilaahii aqoontan idin siiyey ee ummaddiinna idinkaga soocay waa idinku eegaya. Dadku maalin waxay u baahan yihiin inuu dagaalama, maalin in tala qabeena, maalin in aqoon iyo cilmi la yimaada. Maalin walba dadka kan, ummadda tan, qof waliba maalin buu leeyahay. Haddii shalay aynu u baahnayn inama dhiifoona inoo dagaalama, welina aynu usii baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay maanta in inamo iyo hablo dhiifoonoo aqoon iyo aragti bulshadeenna u sameeya la helo.
Marka xigta waxaan salaamayaa marti sharafka halka isugu timi, mansabkooda kala duwan. Koley muhiimadda xilli dambaa la joogaa, qof walba aragtidiisa wuxuu ka dhiibayaa. Koley aqoon ahaan marka la eego, wax walba qoraalkan taageeraya in aada loo soo gudbiyo. Qof markuu rabo inuu qoraal ahaan kusoo gudbiyo, waxyaalo badan baa kasoo naaxanaya, laakiin hadda fikradiisa uu dhiibanayaan way iska koobnaanaysaa iyadoo waqtigu xilli dambe yahay. Hal qodob baan ku darsanayaa, laakiin wixii qoraal ee maskaxdayda kasoo naaxato hadda waa lagu keydiyey, insha Allah dib baan kasoo gudbin doonaa. Halka qodob, dadkeena markaynu eegno, muddo badan ayaa waxay rajeynayaan inay dowlad ay leeyihiin helaan. Maanta aad bay ugu faraxsan yihiin ilmaha ugu yar ee caqliga leh markaad weydiisid dowladdeena aad buu ugu faraxsan yahay. Somaliland markaad tirahdid waxay odhanayaan waa kii la dilay. Marka wacyigaas dadka ilaa ilmaha yar maanta dareemaya waa qaxii uu qaxay iyo guryihii dumay arkayeen. Marka waxaan odhan lahaa, intii hadda dadku soo noqdeen, dadkeenu waxay u baahan yihiin in wacyigooda kor loo qaado, sababtoo maanta sida aqoon-yahanada hadda la isugu yeedhay waxaad moodaa wax badan ayna ogeyn baa maanta u hilaacaya. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu inay abaabusho tiim wacyigelin ah oo bulshada noocyadeeda kala duwan, sida jaamacadaha dadka jooga, sida iskuullada, sida macaahidda oo kale. Halkaa waxaa isugu yimaada dad badan oo aragtiyo badan oo kala duwan leh, tusaale ahaan macallimiinta oo kale. Marka dadkaas fikrado badan baa ku jira, dadka bulshaduna aad bay u dhegeysanaysaa. Marka tiimka wacyigelinta waa tiim ka hadli doona wax kasta oo xaaladda deegaankeena ku sugan, waayo waxaa laga yaabaa social mediaha inaga awood badan deegaankeena in la xoreeyo. Number one waxa uu ahaa social mediaha. Caalamka oo dhan waxaa soo jeediya wixii laga hadlayay social media lagaga hadlayay. Marka taa iyadoo practical ah oo tiim u qoondaysan dowladda oo wixii mar walba deegaankeena saameyn ku leh ama saameyn darro ku keeni karaysa, waayo qofka maamulka ku jira way ka yara fiican tahay intuu soo fadhiisto, sida hadda madaxweynuhu sheegayay, inuu yidhaahdo waxaan kula in la yidhaahdo waxbarashadiina lagama qaadin, waxyaalahaas oo kale. Marka tiim wacyigelin ah oo u astaysan deegaankeena wacyigiisa inay mar kasta kor u qaado oo waaxyaha bulshada kala duwanna leh dadka ay dhegeysan karaan bulshada, sababtoo hadda anaguna caafimaad baan nahayo, marka xanuun dilaaco waxyaalaha aynu adeegsanaa waxa weeye meelaha bulshada isugu yimaadaan. Dadkeena sida ogtihiin macaamilada isugu yimaadaan, iskuullada isugu yimaadaan, jaamacadaha isugu yimaadaan. Hadda waxaynu mararka qaarkood aan isticmaalnaa in suuqyada xitaa mikrafoon lala istaago oo wacyigii markaa jira loo sheego. Waxay noogu daray xitaa in ciidamada wacyigelin la siiyo, sidaa oo mararka qaarkood waxyaalaha ay sameynayaan inay khalad u arkaynin. Marka dadka aqoonyahanka kala duwan tiimkaa la sameynayo wacyiga mar kasta jira deegaankeena si kor loogu qaado dowladdeena. Yacni qof walba niyad ahaan dowladdeena uu taageersan yahay, laakiin mar kasta waxaa fiican wacyigelinta ama wacyiga dadkeena in kor loo qaado. Marka kulle halkaa qodob baan ku dhiirigelinaya, insha Allah, in dowladda abaabusho.
Aan ka bilaabay madaxweynaha, waa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waa caawa waxa weeye wax lagu farxo in wixii aynu soo marnay marka dib loo jalleeco aynu caawa mahad Ilaahay isku hor fadhino, isku waraysanayno. Intii hadda madaxweynuhu uu warramay iyo waktiguu geliyey, waxaan filayaa aad iyo aad bay macno weyn u samaynaysaa. Waxyaaba badan aynu ogeyna waa kolley waynoo sheegay, waa dhuuxaynaa. Waxaa meesha yaallaa waxay la tahay Aynu ka simannahay waxa weeye inaynu horta guusha caawa aynu hayno Ilaahay ugu mahadno. Waa waxa weeye mahad Ilaah ayaynu nimankii kaga guulaysanay dulmiga aynu ku waday intaa.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, waa soo koobayaa dhowr qodob oo yaryar oo aan soo diyaarsaday. Mashruuca qoraalkan kusoo gudbinaya waxaa la yidhaha mashruuca isku tashiga ayaa la yidhahdaa. Marka koley dad badan inay arkeen baaba laga yaabaaba. Marka insha Allah mashruuca waxaan rajeynaynaa kuna soo gaadh madaxweyne, qoraalkiisana haddan ba kuusoo gudbinayaa insha Allahu. Waxaan rabnaa mashruucaas inaynu noqono, inaynu inagu bal istijaabino inaynu wax qabsan karno. Arrintan aada iyo aad, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maahmaha Soomaaliyeed baa jirto odhanaysa, waxaa la kal jabtay kolun bay kabantaa, laakiin kal kaalmo baratay kolna ma kabanto. Marka arrintaas waa muhiim weeye inaynu inagu isku tashano, wax qabsano, inta aynu maanta wadna cid gacanta hoos horsan lahayn. Waxaan aaminsanahay maanta waynu buuxnaa, dad iyo xoolaba waynu buuxnaa. Shilimada aynu isku dardarnaa ama doolarka aynu isku dardarnaa meel fog buu gaadhaya, wax badanna waa qaban karaya, wax badan oo aynu dad ku weydiisan lahayna waa kaga maarmi karnaa. Kaa marka madaxweynaha ka sugaynaa insha Allah, haddii Alla idmo, inuu dee guddiyadii noo sameeyo, noo soo qaabeeyo. Anaguna waa u heelanahay, waana firdhinaynaa xogteeda, waa gudbinaynaa insha Allah. Marka waa in dowladda iyo aqoon-yahanada iyo dadweynaha kulli intaynu tiro leeg waa inaynu ka qayb qaadanaa inaynu dadka dhulkeena ku jihayno, sida beeraha, xoolo dhaqashada, shinni dhaqashada, haddii baqadarkeeda leeyahay. Isla markaana arrinta kale aan aada u danaynayo ee aan dowladda usoo jeedin lahaa waxaa ka mid ah dhulkeennu ilaa iyo xilligii dowladda maxay sabray kabacdi daryeel dowladeed muusan helin. Marka dowladda inay mashaariic noo soo agaasinto, annaga dadweynaha annaga la shaqaynayne, because waxaa dowladda laga rabaa macnaha maaragtay dee maadaama iyagu hawshii dalka loo igmaday inay authority-ga bixiyaan oo hawsha ha la qabto oo dadweynaha la dhiirigeliyo baanu ka doonaynaa. Sidoo kale dadka dhiirigelinta xirfadaha in la sameeyo mashaariic dadka xirfadaha inay bartaan lagu dhiirigeliyo, dadku shaqaystaan. Marka anigu halahaas baan kusoo koobi lahaa insha Allahu. Mashruuca isku tashigana madaxweynaha waxaan u malinaya waa soo gaaray, laakiin isagoo qoraala isagii dee ha wadaageene.
In dadkii aqoon-yahanka ahaa la siiyey xurmo gaar ah oo madaxweynuhu uu caawa yiri ilaa waa beriga haddaan doono waan joogaya. Taas waxay tusaysaa sida ay dowladdu ugu heelan tahay in ay dadka aqoon-yahanka ah ka faa'iidaysato kuna faa'iidayso, doorkoodana ay cayimaan. Sidee ayay dowladdeenu ay ku horumarin kartaa kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka, iyadoo isticmaalaysa Islamic finance? Halkaa waxaan soo jeediyey in la isticmaalo Islamic bond oo ah maaragtay sukuk, kaasoo dhalinaya in dadka deegaankeenu ay noqdaan hantiilayaal, iyagoo ay investmentiga samaynayaan. Qof kastoo inaga mid ah uu noqonayo qof shareholder ah. Isla mar ahaantaasna hantiilayaasha waaweyn sida kambaniyaasha Dahabshiil iyo Telesom iyo kale aad ma kala aqaano, iyaguna ay leeyihiin quota loo qoondeeyey. Taas marka waxay sababaysaa inaynu airport dhisano, inaynu jidad dhisano, inaynu buundooyin dhisano, inagoo isticmaalayna Islamic finance oo aanan bangiyo marayn. Bangiyadani waa qaali, sidaan maqlay 20% wax ka badan dadka charge gareeya. Inagoo iyaga bypass ku samaynayna inaynu samaysan karno infrastructureka aynu samaysan karno. Taasi marka waxay noo suurtagelinaysaa dadkeenu inay noqdaan dadkii hantiilayaasha ahaa oo beri faa'iidada ka soo baxda iyagu ay helayaan. Qof walba bondigii uu lahaa ama sukukii uu lahaa wixii ka soo baxay ayuu proportional u helaya.
Anu wax badan hadda ka hadli maayo. Madaxweynuhu howlaha inoo soo jeediyey waan wada qoray badan. Waa arrin muhiima. Wuxuna waxaa weeye marka laga hadlayo arrimahan oo kale, waxay u baahan tahay inta la qoro in laga fadhiisto. Insha Allahu dadka aqoon-yahana waa isku noqonayna, waa laga fikeraya insha Allah billahi kariim. Waayo halkaasaan ku dhaafay. Profesorka hadda wuxuu ka sheekeynayey Meelaha waddanka la farateynayo diyaarado iyo waxa ay ku guranayaan oo dad ka guranaya oo qolada Somaliland waxaa bixisay, qola Xamar ka timi. Xaqiiqdii waa saas. Anigu Soomaaliya researcher baan ahay, 31 sano ayaa shidaalka iyo macdanta Soomaaliya aan baadhayay oo ku dhex jiray. Hawl badanna waan ka qabtay waddanka. Marka waxaase jeclaan lahaa mar gaara inaan isugu nimaado shir sababtan oo kale oo ah ka wada hadalno hawsha, insha Allah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay soo siiyo. Marka intaasaan kusoo koobayna, insha Allah.
Maxaan lahay inaynu samayno xafiis tala bixin oo jaamacadaha iyo aqoonyahanada iyo hoos yimaada oo leh the organization talada ku ururto, oo taladaasu ay aado hay'addii ay khusaysay u gudbisaa. Haddii la yidhaahdo wixii ma garanaysaa inaynu yaro cilmiyeyno oo professional bodyga la dhiso, matalan ba waxaan u jeedaa ururka macallimiinta, ka maarata injineerada, ka looyarada, caafimaad, dhakhaatiirta, waxaasoo dhan baa waxaa ka soo baxaya aqoonyaanka. Xafiis bay yeelanayaan, kabacdi taladu waxay aadaysaa meeshii loogu talagalay. Ka hadalka badin maayo anigu arrintan intan waan ku darsanaya waxa weeye taladii aynu nadaamino, aynu u samayno waddadii aynu marin lahayn oo dee meel loogu saago xafiis tala bixin ama organisation noocaasa waynu u baahnay. Waana mahadsantihiin dib baa lagu jiraan.
Maanta maadaama aynu hadda maamul curdana aynu nahay, waxaynu ugu muhiimsan waxaa weeye inaan horta inagu isku tashanno oo aynu qaadano kaalinteenna, qof walba ama siyaasi, aqoon-yahan, military iyo wax walba. Taas marka aynu samayno waxay noo hirgelaysaa inaynu wax noqonno. Waad ogtihiin waddan yar oo Singapore la yidhaahdo oo one state ah, one state waxaa weeye one city state weeye. Maantana GDP-ga caalamka ama waa one ama waa two. Waxa ay ku gaareenna waa laba shay: waa isku tashi iyo musuq maasuqa la dagaalamaya. Marka anigu waxaan aada iyo aad aan u xoojinayaa inaynu isku tashanno. Haddii aynu marka aynu isku tashannana in aynu bal tusno Soomaaliya. Hadda waqti badan ba hadda Xamar ka shaqaynayay oo wasaarado badan iyo waxyaaba badan aan la soo shaqeeyey. Waxa Soomaaliya ragaadiyey ee baabiyey waa musuq maasuq. Marka haddii musuq maasuq aynu la dagaalamo, flagship fiican ayuu inoo noqonaya inu aynu tusno Soomaalida iyo Afrikaba inaynu dhulkaa Ilaahayna siiyey inaynu pioneers noqono ama dad leaders ahoo habka wanaagsan ee maamul wanaag. Soomaalidu meel walba waa lagu sheegaa maamul wanaag, good governance, laakiin wax ilaa ay hadda sameeyey ma uu jiro. Marka Ilaahay jaanis buuna siiyey, waqti badan baynu ku taamaynay in aynu gaarno inagoo dhulkeennii haysana.
Markaa runtii waan bogoodinayaa madaxweynaha arrinkaas inuu shacabkiisa hor yimaado, wixii jira uu sheego. Weliba waxaan aada u jecelnahay madaxweynuhu siyaasadda Xamar inuu marar badan nooga sheekeeyo oo noo sheego xidhiidhadeedu halkay u marayaan. Taasi waa taa qodobka koowaad. Madaxweynaha mid baan anigu aan muujinay dadku ila qabaan iyo in kale. Madaxweyne, waxaan doonaynaa saad noo soo hor fadhiisatay inaad noo soo hor fadhiisiso nimanka Muqdisho lagu matala, hadday tahay wasiirka iyo haddii ay tahay xildhibaanada, inaad shacabka hor keento iyo maamulka SSC Khaatumo ay noo waramaan meesha waxu marayaan, waxay noo qabteen, iyagoo heshiis ma yihiin horta. Intaa waxaan doonaynaa, madaxweyne, waan kaa codsananaa inaad hor keento oo ay deegaankoodii kusoo gurya noqdaan. Taas waa fariinta dadka lagu matala siyaasadda deegaanka ee dowladda federaalka. Madaxweyne, waxaan doonaynaa adiga xukuumaddaada inaan kula xisaabtano, haddii ay tahay madaxweynaha, wasiirada, agaasimayaasha, maxaa u qabsoomay, maxaa qabyo ka ah, maxay rabaan in laga caawiyo, halkeebaysan gaarin. Waxaan doonaynaa oo kale hadda waxaa laysku raacin qoraal lagu soo gudbiyo meeshii la dhigi lahaa. Madaxtooyadu way mashquul badan tahay, in boos la sameeyo cabashooyinka iyo tala soo jeedinta la dhigo. Intaaba haddeer waxaa laga hagayaa social media. Anugu haddaan wax qabo waxaan marinayaa social media, laakiin waxaan doonaynaa wax qoraala oo aqoonaysan oo maxay toy dee meel lagu ururiyo, oo khamiistoo kale maalinaad jaanis leedahay tiraado warbal cabashooyinkii dadka iyo tala soo jeedinteeda bal ii keena. Runtiina markii xukuumadda lasoo xuleeyey dee rag baa ka buuxo, gabdho kuma jiraan.
Marka laga reebo hadda agaasimayaasha, taana kuma cil qabno, waan doonayno, raalli baanu ka ahayn, laakiin waxaan doonaynaa 45-kii horee la xulay iska qalabqalab bay ahayd, laakiin waxaan doonaynaa inaanu idinka dhiijino oo idinla xisaabtano oo wixii aad haysaan noo sheegtaan. Siyaasadda Xamar maanta waad arkasay, wax yar baa social media la soo dhigay, waa la isku waashay. Waxaan doonaynaa qof kasta inuu duruufta xamilo labadaas sano iyo ka badan. Waxaa jira rag Hargeysa ku maqan iyo Garow ku maqan aan weligood mushaar qaadano saa uu u qambaray. Waxaan doonaynaa inaan jeebkeena ka faa'iideyno, aqoonteena ka faa'iideyno, gacmaha isqabsano. Madaxweyne, waxaan kaa suganaa barnaamijka Xamar kaga dhawaaqday ee iskaa wax qabsa isku tashi ahaa inaad soo qaban qaabiso, annaguna aanu noqono dadka ugu horreeya ee ka jawaaba.
Subxaana watacaala ayaa mahad leh. Waxaan u mahadcelinayaa Allihii subxaana watacaala halka soo keen keenay. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee maantana soo horfadhiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay 2 sano ka hor, 2021-kii, hoteelkan aan dhex joogno ayaan ku galay imtixaan ku galay. Reerkii halkan joogi jiray ee buurka ahaa, anigu buur baan ka ahaa, ayaa waxay iga qaaday imtixaan igaga qaaday. Waxaan xasuustaa nimankii banarka ahaa ba waxay igu yidhaahdeen, "Ma haysataa kaadhkii Somaliland?" Waxaan ku uri, igu soo celi kelmadda. Wuxuu igu yidhi, "Waayo, miyaadan Somaliland ahayn? Meel Laascaanood joogo ma joogaan." Ku Laascaanood anaa iskale, kaadhkaana adiga oo qabiil xambaarsan baa iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay maanta inaan meeshii aan saa ka lahaa, iyadoo calankaygii iyo madaxweynehayga iyo waxaan raalli ka ahay, inaan maxaa la yidhaha caawa taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Horta laba wax baan ku faraxsanahay. Markii ugu horreysay Laascaanood waxaan u marayaa lix mar baan imid. Lixdaa mar waa markii ugu horreysay calanka Soomaaliya lagu imaado Laascaanood. Ta labaad waxaa weeyaan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu noqonayaa madaxweyne ugu horreeyay Soomaali ama aan soo hor fadhiisto ama aan live ku arko. Marka qodobkaan rabo inaan ka hadlo haddaan u gudbo waxaa weeyaan amniga. Amniga dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan laba qodob oo muhiima ku daro, weliba saddex aan ka dhigo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan soo gelidda magaalada iyo ka bixiddeeda. Soo gelidda magaalada, anigu hadda saddexdii bilood ugu dambeeyey laba jeer baan ka baxay, laba jeer baan soo galay. Dabcan aad iyo aad bay u liidataa markii la dhaho soo gelitaanka. Wax kastana waa la soo gelin karaa magaalada markaan fiiriyo aniga. Hub ha noqoto, wax walba ha noqoto, qashin ha noqoto, maandooriye ha noqoto, wax walba waa la soo gelin karaa si fudud weliba. Sababtoo ah qofka soo gelaya maxaa tahay male, gaariga soo gelaya muxuu sidaa male, waa daaqadun baa la eegaya bes, xarig baa laga dejinaya, wuu soo galay, xaguu u socdaa? Waxaan jeclaan lahaa taas in aad looga digtoonaado.
Warbaahintu inay awood saarto markay xog maqasho meesha qusaysayna cid wax ka weydiiso. Maa wax walba in la soo bandhigi karaya, laakiin wixii sharci ay u baahan yihiin. Madaxweynaha mid baan kuley ku darayaayo haddeerto sidii mashaariicdan waxbarashada ee sidii maanta kale u soo baxday, siyaasaddu way isbedeshay. Puntland iyo waxa la yidhaahdo federaalku xurguftooda aad bay u taagnayd, laakiin hadda mid baa jirta guddiyo saaray la yidhaahdo oo ah in wixii siyaasadda horta meel la iska dhigo oo bal arrimihii horumarinta ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ama humanitarian la dhaho xashiiqow aynu banaanka ka dhigno. Haddii markaa taasna aad u dhib haysaan oo haddii la kala saaray arrimihii siyaasadda isku hayeen, xaggeenu raaci doonaa oo laynoo hoosgelin oo la odhan dee arrintii Puntland sidee noogu soo marayaan oo arrimihii siyaasadda meel bay iska dhigeen inay u horgeli karto iyo inaysan u horgelaynin labadaba mid dhici kartaa. Laakiin arrimahan humanitarianka iyo horumarinta labadaba inaan la siyaasadayn buu hadda doonaya anigu xukuumadda cusub ee Puntland. Maxay nagaga aadana taana inaan la isweydiiyo oo bal qodobkaana lagu dareema rajeynaya insha Allahu tacaala.
Caawa kulankan qiimaha badan gudoomiyuhu iskugu kan yeedhay. Intaas kadib ma dheeraynayo, anigu taladayda baan soo jeedinaya. Taladayda waxaa weeye, mudane madaxweyne, waxaan ku talinayaa in la dhammaystiro shuruucda dowladnimo ee dowladdeena SSC. Dadka shuruuc baa kala hagta, marka in shuruucda dowladnimo halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa la dhammaystiro oo aqoon-yahankuna ka qayb qaato shuruucda dowladnimo. Qodobka labaad, mudane madaxweyne, waxaan talo ku soo jeedinayaa in golaha waxaa fadhiya.
Maamulayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada sare, dadkeenu waa saddex: waa dad dowlad soo gaadhay iyo dad dhexe oo aan dowlad soo gaadhin oo aan aragba dowladnimadu waxay tahay, iyo jiil cusub hadda soo kordhaya, soo hadda dhashay. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa in dhammaan goobaheena waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo lagu daro maado dowladnimada ah oo dadka dowladnimada lagu baro.
Madaxweynaha iyo waxa loo yaqaano maamulka iyo mutasarafka waxaan rabaa inaan u sheego oo haddaynu inagu Soomaali nahay dhammaan negative waa macnada, taasoo ah waxaynu dooranaa madaxweyne, madaxweynuhuna wasiiro iyo wuxuu soo magacaaba xukuumad iyo maamul baynu samaysanaa. Kabacdina xukuumaddaasi iyo madaxweynahaasi iyo wasiiradaasi waxay badanaa xilka dhammaystaan Soomaali markaynu eegno taariikhdeeda iyadoo la dhaleecaynaya ama la maagayo. Farmaajo loogu jeclaayo hadda markuu xilka ka tegay dad badan maagaya arkaysa. Haddaan soo gaabiyo, waxaan rabaa horumarka aynu doonayno horta aynu higsanayno waa inaynu ka dheegan karnaa waddamada horumaraya adduunka. Waxa wax bedelaaya shaksi maaha. Haddii madaxweyne la bedelo, mid kale la bedelo, wasiir la bedelo, wasiir kale la bedelaayo, shaksi waxa bedelo, waxa wax bedelaa waa system. Sidaan aaminsanahay, waxaan rabnaa maamulkeena Khaatumo inaynu ku aas-aasno system la kala dhaxlo.
Waan soo koobayaa, waqtiga jiro sida la sheegay. Laba qodob baan odhanayaa. Mid horta, haddii hadalku igu yaraado, idaacaddii waa furan tahay, wasiirkani waa joogaa, inoma sheegin idaacaddii furaya. Idaacadda hala furo, wixii wacyigelin halkaa hala mariyo. Mid waxa weeyaan, waxaan ta'kiidinayaa hadalkii injineerka oo ahaa in aynu ku dadaallo maamul wanaag, yacni shayga aynu iibin karno ee aynu kaga duwanaan karno maamuladii kale ee wax inoo soo jiidi kara ee flagship inoo noqon karaa waa in uu noqdo maamul wanaag. Taa inaynu xooga saarno.
Dhanka kale, waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee shaksiga ku wajahan shaksiyan ay ka mid tahay wacyigelinta iyo arrimaha degdega hadda uu ka hadlay madaxweynuhu. Waan u arkaynay arrintaas hadda inay muhiimad gaara leedahay iyo arrinta dhaqaalaha. Labada qodobba waxa weeye laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah oo si wadar ah iyo si gaara qof walba u taabanaya, waxayna u baahan yihiin wax ka qabasho degdega. Aragtiduna waxay macna samaysaa marka ficil loo bedelo. Waxaan arrintaas shaksi ahaan iyo ka tiim ahaanba aanu anagu diyaar u nahay in aanu naga aadan ka qaadano haddii la yidhaahdo, insha Allah, horumarkii ugu dhaqsaha badanna aan loo arki doono jawaabteeda. Qodobka kale, waxaan kula talinayaa dhammaan doorka aqoon-yahanka kale ee deegaanka u dhashay, hadday joogaan gobolka iyo haddii meel kale joogaanba, arrinta ku saabsan uqareeridda iyo cilmi baadhista iyo waxyaabaha horumarinta bulshada ee ku saabsan waqtiga badan u baahan, arrintaas in laga howlgalo. Ka jaamacad ahaanna, iyadoo aanu kaashanayno maamulka iyo waxbarashada iyo madaxtooyadaba, in la sameeyo framework adag oo ah guddi heer jaamacadeeda oo arrimahaas aada u fiirsan, islamarkaana deg deg looga howlgalo, maadaama ay arrimo badan oo baahiyahooda iyo waxjawaabkooda ay hadda taagan yihiin.
Qodobadayda markaa ilaa shan qaybood baan ka dhigay. Waxa ugu horreeya waxa weeye, horta maamulka waxaa looga baahan yahay inuu jiheeyo dhalinyarada. Si dhalinyarada loo jiheeyo, waxaa loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo. Marka shaqo abuurna waxa lagu samayn karaa dhalinyarada in la baro xirfado oo ganacsatada iyo maamulka iyo jaamacaduhu ka shaqeeyaan, sidii ardayda loogu bari lahaa skills ay ku shaqaystaan. Dhalinyarada maqaaxyadaha ay wada fadhiyaan. Arrinka kale loo baahan yahay waxa weeye maxadadii institutionskii lagu baran lahaa skillska in la dhiso. Deegaanka way ku yar yihiin xarumo lagu barto xirfadaha. Marka qodobkaas waa muhiim. Nidaamkii hore dheeraay waxbarashada ee dhowr iyo tobanka sano ahaa Soomaaliya waxaad moodaa inuu yahay mid aan guulaysan. Marka arrinta xirfadaha aan ku dadaalno. Qodobka labaadna waxa weeye waa in la kordhiyo ururinta cashuuraha si dakhli badan inoo soo galo. Soomaaliya oo inaguna aynu la mid nahay, waxaa jira shirkadaha waaweyn ee faa'iidada badan sameeya. Waxaynu ognahay cashuurta ku waajibtay inaan laga qaadin, sida shirkadaha isgaadhsiinta oo kale, kuwa leyrka oo kale. Marka shirkadahaas oo kale, xogayihii maaliyadda, wasiirka maaliyadda uu fadhiya, waxaa loo baahan yahay in laga qaado cashuurta faa'iidada iyo cashuurta iibkaba. Labadaa haddaynu qaadno, dakhligeenu wuu soo kordhayaa. Qodobkayga saddexaad waxa weeye in xarumaha dowladda iskaa wax u qabso lagu dhiso oo bulshada maamulka horkaco oo dhiirigeliyo. Qodobkayga afraadna waxa weeye madaxweynuhu wuxuu xusay wasaaradda waxbarashadu inay hadda Xamar joogto, caasimaddii, halkaas inay ka qayb qaadanayso sidii mashaariicdii loo soo leexin lahaayo waxyaabihii ku kala lumay dee labada maamul ee dhinacyada naga xiga in lasoo mariyo.
Marka waxaan kaloo codsan lahaa wasaaradaha kalena iyaguna xaggaa inay tagaan, haddii laga maarmi waayo ilaa madaxweynaha oo laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa mashaariicdaas. Hadda waxaa jira mashaariic Global Fund, sidaan wararka ku maqlayno, uu bixiyey oo la mariyey dhinaca Somaliland. Marka mashaariicdaas oo kale waxay u baahan yihiin ku dhowdan in laga daba tago. Qodobkayga kalena wuxuu ku saabsan yahay qurba joogta. Waa kii ugu dambeeyey weye. Qodobkayga ugu dambeeya waxa uu ku saabsan yahay qurba joogta. Waxaan u baahannahay qurba joogta in la diwaan geliyo, kabacdina wax yaroo joogtaa oo aan waxba yeelin jeebkooda in laga qaado, maamulkana wax taraya.
Maamulka iyo aqoon-yahanada in wixii aynu halka kaga hadalnay sidii aynu uga hadalnay u fulino. Ma go'aamin? Ma go'aamin? SSC ha noolaato, SSC ha sharaacdo, noolaada. Midnimadeenna waxaan go'aaminay, waxbarashadeenna waxaan go'aaminay, taladeenna barbarkay ka baxdaa waa bakayl qaleen, soo ma? Go'aan bay noo tahay.
Halkan aynu isugu nimaadno madashan, aynu isku xog waraysanno, ra'yi iyo fikir iyo aaraab aynu ku kala qaadano. Waa idinka mahad celinaya sida idinkuna soo ajiibteen. Waxaa kaloo iyana muhiima inaynu mar walba ku noolaano xaqiiqda. Mathalan, waxaynu ka cabanaynay oo in badan aynu hadda ognahay bulsho hadda aynu ka sheekayno lahay 30 sano waxaa la lahaa dhib baa laydin geystay, dabeedna ay gaadhay marka u dambaysa in inaga deegaankeena sheegtaan oo kale. Ma aynu doonayno markaa ummadeenna inaynu iyada lafteeda been usii sheegno. Waxaynu ku wada noolaanaynaa xaqiiq, waxaynu sheegaynaa wixii xaqiiqa la qabtay, wixii aynu ka gaabinay waad noo sheegaysaa, waad soo gudbinaysaa, dabeedna waynu qabanaynaa. Laakiin haddii aad dareento inaad bannaanka ka tahay maamulkii, sidoo kale aadan wax talageliya oo muuqanayo, aadan halkaasa wax ka toosa ka khaldan yihin ka qabta, oo haddana halka aad bannaanka ka taagantay lafteedu ma qurux badna. Waa inaynu dareennaa lahaanshiyo.
Waxaynu u baahan nahay horu socod. Horu socodkaa laakiin waxaa shardi u ah wada socod. Wada socod baynu u baahan nahay, aynu ku lamaaninay wada socod. Haddii horu socod uu lagu ballamo oo dadku ayan wada socon, waxba inoo hagaagi maayaan. Markaa midnimada iyo wadajirkeenna aynu ka dhiganno dhaabad qof waliba uu ka duulo, uu ka ambaqaado. Mar kale waa idin mahadnaqaya, waad ku mahadsantihiin waktiga, aaraada iyo talooyinka. Runtii talooyin meel mara baan anigu kollayba nood garaystay. Insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo, wixii fulin nooga baahanna hay-adaha qaabilsan baan la wadaagi doonaa, wixii fahan nooga baahanna aqoonyahan kula soo noqon doonaa haddii Ilahay ka dhigo.